Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii xogta caafimaadka. Maanta waxaan idinla wadaagay, haddii lahayd mo, hal qodob oo muhiima, uguna jaban, uguna fudud ee lagaga hortegi karayo faafitaanka xanuunka coronavirus, kaasoo ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada challengegeena WHO ee gacmo dhaqista. Waa habka ugu fudud aanad iska u ilaalin karaysid xanuunkan uu faafo. Saabuun iyo biyo unbaada kugu filanba. Mar walba wixii aad heli karaysid gacmahaaga waad qoynaysaa. Mar walba isku dayna biyo iska socdaan marka hore, saa mar walba aada u taataaban. Gacmahaagaad qoynaysaa. Gacmaha marka qoyaan, haddaad saabuun haysatid, haddii hand washyadii kale ee aad haysatay, alcohol ku jirtay, waxaad haysatid maad isticmaalaysaa. Kadibna waad marinaysaa gacmahaaga, waad dhaqaysaa keliya sideen dee u weysaysan jir mar walba u dhaqi jirnay wixii islaam nahay. Waad samaynaysaa, waa isdhex gelinaysaa gacmaha, waad ila socotaa mal. Haddii lahayd xagga dambana muuqaal yaroo koobaya sida gacmaha loo maydho waan idinku soo gudbin doonaa, insha Allahu tacaala. Kadibna waad samaynaysaa suulashii, gacmaha isdhex gelinaysaa, xagga sare baana ayagana ka bixinaysaa sidoo kale. Kadib biyihi caadi baad iskaga bixinaysaa ilaa intaasoo dhanna waad maydhi intaas Ilahay idmo. Intaa marka aad samaysid, waxaad samaynaysaa waad iska qalajinaysaa. Mar walba aad joogto, wixii aad haysatid, tuwaalka yar ama tuwaalada yar ee one time use ama aad haddaad heli karaysid. Kadib gacmaano kaloo kale hadda iska isticmaalayaa, waad qalajinaysaa. Sidoo kale muuqaalka xaggiisa dambe waxaan idinkula wadaagi doonaa laba hab oo ugu fudud oo gacmaha lagu maydho dadka jooga meelaha baadiyaha ama tuulooyinka. Marka cid walba muuqaalkan gaadho ha laga faa'iidaysto. Waa simple, waa shay yar aad samayn karaysid, dadka miyiga ama aan duruufaha gaar kalena ay ka faa'iidaysan karayaan. Barnaamijkaana daawada, kadibna u gudbiya asxaabtiina.
Waa cudur diilaayo dhowaan dunida soo galay, waa cudur diilaayo dhowaan dunida soo galay, darankiisu wada gilgilay qaaradaha daadsan, dalal badan oo dariskeenahna dagala naafay. Haddii aan dadaaloon waciga dib isku gaadhsiino, dawaliba haddii ay dadeetanu isdiiqsiiso, dadkiinana badbaadine, bulshooy dayma u lahaada, dadkeenana badbaadine, bulshooy dayma. Waa cudur diilaayo dhowaan dunida soo galay, waa cudur diilaayo dhowaan dunida soo galay, darankiisu wada gilgilay qaaradaha daadsan, dalal badan oo dariskeenahna dagala naafay.